SSC waxay u socotaa, Amaalay adeer, midnimo Soomaaliyeed, waxay u socotaa qarannimo Soomaaliyeed, waxay u socotaa nabadgelyo laga xasiliyo oo ka dhalata dhammaangeyga Soomaaliya. Horta madasha markii ugu horreysay ee uu ka qayb galo mas-uul reer waqooyi ah weeyaan. Qolada reer koonfureed baa madasha iska haysatay. Ma noqon doono kumeel gaadh dastuurkaasi, waayo haddeera waxaa laga soo baxay cahdi kumeel gaadha. Marka kumeel gaadhkii kumeel gaadh draft oo kale ha looga wareego, sabab keenaysaa ma jirto.
Waxaan ku sugannahay hoyga madaxtooyada maamulka SSC Khaatumo. Mudane madaxweyne, waxaan kugu soo dhaweynayaa warbaahinta qaranka Soomaaliyeed. Waan ku faraxsanahay wareysiga ugu horeeyey intii dowlad goboleedka SSC lagu dhawaaqay in aad warbaahinta qaranka siinaysid. Ka soko, waxaan rabnaa inaad warbixin guud naga siisid safarkii ra-iisul wasaaraha.
Bismillaah. Amaal, waad mahadsan tahay. Waa idin mahadnaqayaa adiga iyo dhammaan bahda warbaahinta qaranka dowrkii muuqanayay ay ku lahaayeen tabintii iyo inay bulshada Soomaalida caalamka usoo bandhigaan booqashadii taariikhiga ahayd ee uu ra-iisul wasaare Xamse Cabdi Barre ku soo gaadhay caasimadda dowlad goboleedka SSC Khaatumo ee Lascaanood. Waad ku mahadsantihiin dowrkiina. Booqashada uu ra-isul wasaare ku yimi Lascaanood waxay booqasho taariikhiya marka dhinacyo fara badan laga eego. Waa markii ugu horreysay ee magaalada tan iyo intii ay jirtay Jamhuuriyadda Soomaaliya ra-iisul wasaare Soomaaliyeed uu booqasho ku yimaado. Waa markii ugu horreysay intii dowladdii Soomaaliya ay burburtay kadib uu mas-uul sare ku yimaado booqasho magaalada Lascaanood. Dhankan markaynu ka eegno, waxay booqasho taariikhiya. Dhanka kale markaan ka eegno xilliga ay kusoo beegmayso iyo muhiimadda ay lahayd, oo booqashadaasi ay timi xilli dadka degaankan iyo caasimaddan ku nooli ay soo mareen duruufo iyo dhibaatooyin ad adag oo caalamka iyo Soomaalida markhaati ka ahaayeen, xilli ay dadka degaanka kani go'aansadeen inay aayahooda iyo masiirkooda u tashadaan, xilli dadka degaanku ay aasaaseen ama ay dhisteen maamul iyagoo ay iska leeyihiin. Dhinacyo fara badan oo aynu ka eegno booqashadaasi waxay mid taariikhiya. Ra-iisul wasaaruhu keligiis ma iman, waxaa la socday wafdi ballaaran oo ka kooban wasiirada xukuumadda dan qaran qayb ka mid a, xildhibaanada labada aqal ee baarlamaanka Soomaaliya, oo runtii la odhan karaayo waa markii ugu horreysay ee wafdi miisaankaas leh oo xajmigaas leh ay booqdaan gobol ka tirsan Soomaaliya. Waa markii ugu horreysay wafdi heer federaala oo miisaankaas leh ay soo booqdaan qayb ka mid a gobollada waqooyi ee Soomaaliya. Dhan kastoo aan ka eegnaba waxay ahayd booqasho taariikhiya, midho dhal ah, dadka deegaanka ee Soomaalina u furtay beej cusub.
Marka laga yimaado safarka ra-iisul wasaaraha, waxaa lagu doortay Laascaanood oo duqeyni ku socoto. Marxalado kala duwan ayaad soo marteen. Saacaddan aan taagannahay waxaan waraysi kula yeelanaynaa iyadoo ay SSC noqotay dowlad goboleed la mid ah kuwa dalka ka jira. SSC xaggee u socotaa ka sokow dowlad goboleedka laydin siiyo?
SSC waxay u socotaa, Amaalay adeer, midnimo Soomaaliyeed, waxay u socotaa qarannimo Soomaaliyeed, waxay u socotaa nabadgelyo laga xasiliyo oo ka dhalata dhammaangeyga Soomaaliyeed. Waxay u socotaa in ay qayb ka ahaato dowlad dhiska Soomaaliyeed, inay qayb ka ahaato horumarka iyo nabadgelyada Soomaaliyeed iyo ufuq iyo aafaaq runtii qof kasta oo deegaanka kani uu ku naaloonayo Soomaali mida iyo qaran wada jira.
Waxaa markii ugu horeysay si rasmi ah lagugu casuumay madasha wadatashiga qaran ee uu guddoominayo madaxweynaha jamhuuriyadda. Ee ka sokow in lagugu casuumay madashaas, maxaad geyn doontaa ama maxaad ku biirinaysaa madasha?
Waa su-aal aada u qiimo badan weeyaan. Horta madasha markii ugu horreysay ee uu ka qayb galo mas-uul reer waqooyi ah weeyaan.
Qolada reer koonfureed baa madasha iska haysatay. Marka waxaan leenahay waa nimi, waxaanu soo kordhin doonaa qaybihii kala duwanaa ee qaranka Soomaaliyeed oo badankoodii ay dhan yihiin, taladii qaranka oo maanta waqooyiga koonfur baa herara ka joogaan, taladii qaranka oo reer SSC ay bartanka u fadhiyaan. Waxaanu soo kordhin doonaa midnimo iyo wadajir iyo soomaalinimo. Waxaan soo kordhin doonaa in dhinac la iska dhigo khilaafaadka iyo waxyaabaha kan Soomaaliya ragaadiyey, isla mar ahaantana aan boorin doonaa in loo jeesto Soomaali mida iyo qaran Soomaaliya oo dib quwadiisa ula soo noqda.
Waayahay, waxaa loo madlan yahay in SSC ay qabato shirweyne looga tashanayo aayaha dowlad goboleedka SSC. Shirweynahaasi muxuu salka ku haya?
Waa runtahay, waxaa loo madlan yahay shirweynahaas SSC Khaatumo dadkeeda isugu iman doonaan. Shirkaas wuxuu salka ku hayaa, waxaa laga jawaabayaa qodob dastuuriya oo ku qoran cahdiga ku-meel gaarka ah ee maamulkan lagu dhisay, oo sheegaya in la isugu yimaado muddada 2da sannadood intayan dhammaan ka hor shirweyne ay isugu yimaadaan beelaha maamulkan ku midoobay, islamar ahaantaana ay kaga tashanayaan masiirkooda iyo halka ay uga sii gudbayaan 2da sano kadib.
Markii lagu doortay, waxa ugu weyne la rabay waxay ahayd in la helo wax dadka deegaankana leeyihiin. Ka sokow maamulka aynu haatan taagannahay, sidee ayaad usoo dhisi doontaan maamulka kan ku xiga?
Amaaley, maamulkanka ku xiga waxaa soo dhisanaya dadka iyagaa maamulkii horena dhistay, maamulkan dambena iyagaa dhisan doona. Marka shirweynahaas la isugu yimaado, ergooyinkaasi waxay ka doodin doonaan ansixinta dastuurka iminka gacanta lagu hayo. Dastuurkaas kadibna waxaa la aadi doonaa in lasoo diyaariyo golayaashii maamulka soo socda ee muddo xiladka soo socda talada qaban lahaa. Golayaashaa kadibna waxaa xigi doontaa doorashooyinkii isbeddelka loogu sameynayey madaxda maamulkan ama loo cusboonaysiin lahaa. Sidaa daraaddeed maamul dhiska iyagu wuxuu ku salaysan yahay rabitaan shacab, iyagaa dhisan doona haddii Ilahay ka dhigo maamulkooda gudbina doona. Xukuumaddan haddeerto ama maamul goboleedkan haddeerta ahi waa maamul ay dhisteen ama u dhisan dadka ku dhaqan SSC Khaatumo. Waxaan filaya markaa Khaatumo la raacsiiyo macnuhu waa sii caddaanaya. Dadka ku dhaqan Sanaag dadaan walaalnahay weeyaan, isku mid baanu nahay, isku duruuf baanu nahay, isku marxalad baanu maraynaa haddeerto. Waxaan wadaagnaa ka hortagga khatarta goonigoostada Soomaaliya. Waxaan wadaagnaa hadafka ilaalinta iyo dhowridda midnimada qaranka Soomaaliyeed. Waxaan wadaagnaa wax kasta oo laba qof ama laba ummadood oo isku mid yihi ay wadaagi lahaayeen. Qorshaha maamulka yaga kan ama guud ahaanba deegaanka kan iyo dadkiisa uga qorshaysan waxaa weeye in labada gobol ee Sool iyo Sanaag dadkeedii laisla baadi doono, la mideeyo, maamul ay dhan yihiin oo ay ku midaysan yihiin ay wada dhistaan. Waa run, deegaano dadkayagu ay degan yihiin baa laga soo barakiciyey dadkayagii, dhibaato fara badan baa loo geystay. Waxaan filayaa Soomaaliya iyo caalamkuba waa daawadeen ee barakicintii iyo boobkii iyo dhibaatadii dadkaa loo geystay. Dadkii weli guryahoodii waa laga haystaa, beerahoodii waa laga haystaa, deegaanadoodii waa laga haystaa. Way ku noqonayaan Ilaah idankii. Waxaa ku celinaya maamulkooda, wuxuuna ugu celinayaa si kasta oo suurtagal ah oo lagu celin karayo oo guryahooda ay nabadgeli ku heli karayaan.
Waayahay, dowladda Soomaaliya waxa ay dhowaan meel marisay qorshaha 5ta sane ee soo socda lagu dhaqayo guud ahaan Soomaaliya. Qorshaha ama NTP-ga qaranka doorkii SSC Khaatumo ma lagu cadeeyey?
Qorshaha isbeddelka qaran ee xukuumadda federaalka Soomaaliya ay dejisay 5ta sane ee soo socotaa, 2025 ilaa 2029, maamul goboleedkan SSC Khaatumo ee deegaanadiisa waa ku cad yihiin, waa ku xusan yihiin, waana laga qaybgeliyey. Waxaan rajaynaynaa in qaybtii ay lahaayeen ee Soomaaliya dham ay sugaysay iyagoona heli doonaan haddii Ilahay ka dhigo.
Markii lagu doortay waxaad ka guuleysatay qolyihii kaasoo horjeeday. Haatan waxaa ku yimi ra-iisul wasaarihii iyo dowladdii oo dhan. Waxaa si official lagugu casuumeyey shirka madasha. Waxaad heshay dowlad goboleed rasmi ah. Ka sokow in haatan aada SSC ka tahay madaxweyne, bilowgaagii hore xaggee bulshada kaga jirtay?
Tan iyo intii ay jirtay khatarta goonigoostada Soomaaliya, waxaana halgamaa dhaba oo.
Oo u taagan in la ilaaliyo qarannimada dalka Soomaaliyeed, in dadkan deegaanadatan SSC Khaatumo ku nooli ay masiirkooda iyaga u taliyaan, oo go'aan guracan oo ay koox Soomaali ka cararaysaa goosatay aan iyagana lagu dabiqin ama aan lagu ijbaarin inay qayb ka ahaadaan. Waxaan u taagnay halgankaas, welina waa u taagnahay aan halkaasaan bulshada kaga jiray.
Halgankii baa madaxweyne ku noqotay?
Halgankii oo dhaba oo soconaya baan hogaamiye ku noqday.
Waayahay, waxaa jira dad ka aragti duwan maamulkaaga ama hogaankaaga. Dadka maxaad u qancin weyday?
Amaalay, horta kala duwanaanta aragtiyuhu waa sunno kowniya weeyaan. Dadku dee caqli mida iyo maan mida ma wada sitaan. Maan rag baa la yidhaha, waa madaxyo afkood. Waa laga yaabaa in ama way jirtaaba in dadka qaar ay aragtiyo maamulkan aan hogaaminayo ay kaga duwan yihiin aragtiyaha qaar. Taas macnaheedu ma aha in hadafka guud iyo masiirka lagu kala duwan yahay, laakiin arrimo la xidhiidha sidee hadafka lagu gaara, sidee loo xaqiijiyaa masiirka, waa laga yaaba qof walba inuu dhinac ka arko. Waa soo dhaweynaya aragtiyahaas. Waxaanan u arkayaa marka u horeysa inay tahay hodantooyo in dadku ay kala aragti noqdaan, siyaabo kala duwan u fekeraan, marka u dambaysana lagu midoobo danta guud. Waxaan ugu baaqayaa dalkan baa inaga dhexeeya Soomaaliya, qarankan baynu leenahay, maamul goboleedkan baynu leenahay, meel wanaagsan baynu soo gaadhnay. Waxaynu ku soo gaadhnay kow, fadliga Ilaahay; laba, dhiiggii shuhadadeenna iyo dhallinyaradeenni godka u gashay. Aynu wada xaqiijinno xulumkii iyo riyadii ay kuwaasi u dhinteen ee ahaa in ay aayatiinkooda iyo masiirkooda Soomaali bartanka kaga jiraan.
Kacdoonka buluuga intii aan la soconay wuxuu ahaa kacdoon shacab. Dowladda SSC Khaatumo kacdoonkaas way kusoo caanamaashay oo dowlad goboleed ayay ku heshay. Maxaa dowladda uga qorshaysan dadweynaha in ay hagto ama ay maxay ahayd tole shaqooyinka dowladnimada ugu adeegto?
Kacdoonka buluugga ah iyo dhallinyaradii bilowday, jamaahiirta halkan aan ka salaamaya. Waxaan leeyahay waad guulaysateen, halgankiina weli bartankeenu kaga jirnaa. Inta dhiman aynu israacino, aynu ka wada shaqayno difaaca qadiyadeenna iyo qarankeenna, aynu ka wada shaqayno horumarka iyo dibudhiska dalkeenna, aynu ka wada shaqayno xaqiijinta hamiga in badanoo dadkeenna ahi ay ku fikirayaan, ku hamiyayaan. Waad kartaan inaad mar kale xaqiijisaan, waad kartaan inaad mar kale guulaysataan, waad kartaan mar kale inaad Soomaali waxayan idinka filayn aad dhigtaan. Waad mahadsantihiin baan leeyahay haddeer iyo mar horeba.
Waayahay, dastuurka haatan gacanta lagu hayo ma mid ku meel gaaraba mise waa mid rasmi ah oo ay yeelanayso maamulka SSC Khaatumo?
Dastuurkan iminka gacanta lagu hayo, Amaaley, waxaa gacanta ku haya horta guddi khubaro ah oo ku filan inay diyaariyaan draft ama musawado dastuur oo dadkan iyo maamulkan ay yeeshaan. Dabcan ma noqon doono ku meel gaadh dastuurkaasi, waayo haddeera waxaa laga soo baxay cahdi ku meel gaadha. Marka kumeel gaadhkii kumeel gaadh drafti oo kale ha looga wareego, sabab keenaysaa ma jirto. Dastuur rasmi ah oo maamul goboleedkana uu yeesho buu noqon doonaa haddii Ilahay ka dhigo. Erga ansixin doonta, aftidana waa la raacsiin doonaa haddii Ilahay ka dhigo.
Dowladda dhexe waxa aad ka wada shaqaynayseen sidii nabadgelyada ummadda Soomaaliyeed loo adkeyn lahaa. Waa maxay doorka nabadda ee SSC Khaatumo?
SSC Khaatumo geyiga Soomaaliyeed nabadeyntiisa door weyn bay ka qaadan doontaa guud ahaan, gaar ahaan colaaddii ka dhacday magaalada tan iyo dowlad goboleedkan iyo nawaaxigeeda in la nabdeeyo oo colaaddii meesha ay ka baxdo door weyn baanu ka qaadan doonaa haddii Ilahay ka dhigo. Waxaanu dowladda federaalka ah, ra-iisul wasaaraha iyo wafdigii uu watay ka wada hadalay suuragalnimada in la helo nabad waarta oo dhex marta annaga iyo deriska iyo galbeed naga xiga.
Dowlad goboleedka aad madaxweynaha u tahay ilaa iyo haatan waxaa wasiirka hal gabadh oo keliya. Intaan la soconno dadka ugu badana soo halgamay reer SSC waa gabdho. Aaway gabdhaha kale shaqadoodii?
Gabdhihii halgankan bilaabay ee kacdoonka buluuga ah qayb ka ahaa ee halgankii, runtii ammaan iyo sharaf bay mudan yihiin. Midna waa ku xusinaya, Amaaley, hablaha reer SSC Khaatumo waxaa lagu tilmaamaa oo ay Soomaali dhexda kaga tilmaaman yihiin hablo qadiyadda tan iyo geedi socodka Soomaalinimada hormuudka ah. Waa run, golaha xukuumadda gabadh baa ku jirta, laakiin shaqooyinka la qabtaa keliya golaha xukuumadda kama socdaan.
Meelo badan bay ka socdaan. Shaqada gabdhuhu ay qabanayaan inay wasiir u noqoto maaha, meelo kale oo wasaaradaha ka muhiimsan bay hayaan, kuwo kale oo gabdhahana wasiirada kusoo biiri doonaan haddii Ilahay ka dhigo.
60-ka kadib, adiga oo wada madaxweyne calanka Soomaaliya ayaad Muqdisho ka degtay. Ma isleedahay calanka xurmo gaara ayaad u haysaa?
Calankan aada arkaysa ee buluugga ah ee xidigta shanta gees ee ku taallay quruxda badan leh, Soomaaliya oo dhan baa horta curisay ama in la taago usoo halgantay, laakiin degaankan aan caawa anigu matelayo ee SSC Khaatumo iyo bulshadiisu halgankii loo soo maray calankan keenidiisa qayb weyn bay ku lahayd. Haddeeroo u dambeysay wixii dadkan lagu dilayey ee lagu duqeynayay wuxuu calanka buluugga daraadii. Marka ilaa iyo bilowgii ilaa iyo maanta waxa aanu u dhimanayna, maadaama calanka buluuga uu yahay, si baanu xurmo dheeraad ugu hayn karayn. Inaan calankii anoo sida ka digay caasimaddii Muqdishona aad baan u faraxsanaa.
Su-aasheeda ugu dambeysa, waxaa jira xubno ka mid ah dadka reer SSC oo xilalka haya maamulo kale. Sidee ayay usii joogi karaan maadaama ay SSC noqotay dowlad goboleed rasmi ah?
Dadka kan iyo degaankani maamul buu leeyahay, dowlad goboleed buu leeyahay, golayaal matal buu leeyahay, baarlamaan buu leeyahay, xukuumad buu leeyahay. Waxgarad iyo eliid iyo dhaqan ku midaysan fikraddaasay leeyihiin. Ciddii ka baxday ijmaaca iyo midnimada dadkan ay qaateen oo ku midoobeen masiirkooda inay tashadaan, iyagana wadana meesha u socdaan.
Waxaan rabaa inaad halkan fariin uga dirtid guud ahaan ummadda Soomaaliyeed. Fariintaada maxay noqonaysaa?
Fariinta aan ummadda Soomaaliyeed u dirayo caawa waxa weeyaan, waddankeennii waxa uu ku jiray muddo aad iyo aad u dheer burbur saameeyey gobol kasta iyo buqcad kasta oo Soomaaliya ah. Waxaynu ku jiray muddo dheer colaado iyo dirir aan dan inoogu jirin. Waxaynu ku jiray isu muuqasho innagoo aynu isu muuqanayno, ilaa aynu ka mashquullay dadkii qarankeenna kan ciddii duulaanka ku ahayd inaynu usoo wada jeesano baynu ka mashquullay. Sidaa daraaddeed bulshada Soomaaliyeed meelay joogaanba waxaan u dirayaa inay ka midoobaan afkaarta iyo soomaalinimada iyo sidii qarankan aynu u ilaashan lahayn. Qarankan iyo dalweynahan Soomaaliya wuxuu leeyahay cadow aan Soomaali ahayn. Soomaaliya cadow kuma aha dalkeenna. Sidaa daraaddeed aynu cidda cadowga ku noqon karta dalkeenna u wada jeesanno, innaguna aan iscafino, gacmahana isqabsanno.
Guud ahaan intaas ayaan kusoo afmeeraya barnaamijkii gaarka ahaa aan ku wareysanaynay madaxweynaha dowlad goboleedka SSC Cabdilqaadir Axmed Aw Cali Fardhiye. Barnaamijka waxaa soo saaray iyo tabiye ka ahaa anigoo Amaal Qaaja. Waxaan u mahad celinayaa saaxiibada farsamada iga caawiyey barnaamij noocan oo kale ah. Intaynu isku arkayno, nabadgelyo.